Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub.
Bartaad naga daawanaysaana waa Baarliin Official. Walaalaha aan jecelnahay, soo dhadhawaada. Waxaan rajeyneynaa sida aan u caafimaad qabno idinkuna dhammaantiin inaa u caafimaad qabtaan. Inta xanuunsan Ilaahay caafimaad sareeca ha siiyo. Waa ini salaameynaa, soo dhadhawaada.
Inta caafimaadka qabtana Ilaahay caafimaadka ha u siyaadiyo.
Aamiin.
Aad iyo aad.
Waxaan rabnaa inaan soo gudbino dhacdooyinkii ayna ka ballan qaadnay oo ka dhacayay wadamadan hadda anako aan joogna inta aan ka warhayno. Sii share gareeya clipka, waa muhiim inaad sii gaarsiisaan bulshada Soomaaliyeed. Midda kale, like-ta dhac noogu siiya, subscribe-kana jag jag noogu siiya si aan u gaarno 100,000 haddii Alla qadaro.
Asxaabay, horta barnaamijkeenan waa tii aan shalay inoo sheegay, waa Qurba Ifis.
Aad iyo
Qurbaha waxa ka jira iyo nolosha dhabta ah oo qurbaha maanta ka jirta iyo dadku waxa ay ka aaminsan yihiin oo dadkii dalkii joogay, dadka joogaa way og yihiin, laakiin dadkii dalka joogay. Marka waxaa jira waalidiin badan baa waxay arkaan barlinay labo ilmood ama labo qof oo mar soo wada baxay oo qurbahan soo wada galay. Mid baa wuxuu sameeyaa dalkii wax ka qabanaya oo reerkoodii biilaya oo magaranaysaa guriga dhisanaya, wax qabanaya, nidaam noocaasa oo walaalkii marba walaalkii "Ah, mag baa la soo haysta, waxbaa loo soo sheegaa, markaasuu marba waxbuu dhiibaa.
Nin wax qabtay noqonaya. Aad iyo
Markii lagu soo cabaadaba waxbuu bixiyaa, ma ogtahay?
Adu waa nin reerkiisa markaa wax ugu yaala.
Wax ugu yaala.
Aad iyo aad.
Nin kaleetana waxaa laga yaabaa inay isku mar soo galeeno, haddana aysan waxba xaaladiisa ha.
Xaaladiisa.
Marka weligeed adduunyada waqtiga qof saacidan qofna waayaha xira, macnaa waa iska sidaa, ma ogtahay?
Aad iyo aad.
Marka waxaan ka sheekaynaynaa sheekada waatay ballantu ahayd.
Ilaahay baa saacida.
Ilaahay baa saacida, laakiin waqtigaa macnaha waqtigaa Ilaahay baa dee midna u qoray sidan, midna sidaa u qoray.
Aad iyo aad. U kala hiliya. Aad iyo aad.
Laakiin muhiimaddu waa intaa uun. Waxaan ka sheekaynaynaa shalay baynu ballan qaadnay Axmed Dhuxul baynu sheegi doonaa insha Allah.
Aad iyo aad.
Axmed Dhuxul sidaa hadda aan sheegayo oo kaleba waxay ahaayeen laba nin oo dhalinyaro ah oo magaalo ka wada yimi, isaga iyo nin kale. Ninka kale ma rabno inaan sheegno, laakiin Axmed Dhuxul Barnaamijkiisu waa barnaamij waadax oo banaanka yaala.
Isagaa raalli ka ah macnaha.
Way soo wada baxeen, tahriib bay soo wada galeen. Hadday tahriib soo wada galeen, ninbaa dhul baa loo gaday, kana hanti baa lagu soo kharash gareeyey, kana hanti baa lagu soo kharash gareeyey.
Hanti baa lagu soo
Marka Axmed Dhuxul wuxuu kaga duwanaa xoogaa reerkoodu wax may haysan, dhul ay haysteen iyo hal guri bay lahayn. Marka dhul baa loo gaday, laakiin gurigii lama gadin, dhul baa la gaday. Si kasta xaal ha ahaadee, wuu soo baxay, qurbahanuu yimi, waddan bay soo wada galeen. Tan aan wada joogno oo Sweden ah bay soo wada xeroodeen, dalaq soo wada yidhaahdeen. Axmed Dhuxul halkan markuu soo galay, isagii ninkii kale wax yar baa isdhaafay oo ka qaldamay, iyo dee Ilaahay qadartiis meeshay ku jirtaa, hadba qofkii interviewga kaa qaaday ku jirtaa, waxyaabo badan dhac. Saaxiibka Axmed Dhuxul
Tan
tani weydaartay. Macnaha waxa weeye waxaa loo diiday deganaanshihii baa loo diiday.
Aad iyo aad.
Waxaa la yidhi maadaama aad waxa iyo waxaa sheegtay, hadalkaagii kuma qancin, sidaa daraaddeed maadaama aan hadalkaaguna qancin, wax sharciga kuma hayno.
Maca asalaama.
Maca salaama. Ninkii kale oo saaxiibkiisa ahaa waa lagu dhejiyey.
Waa lasii sharci.
Lagumaba adkaynba, 3 bilood gudahood baa loo dhiibay sharcigiibuu qaatay, luuqadii buu bartay, waxbarashuu horey ka galay, wixiisii buu la raftay, laysan baabuur buu qaatay, dhag shaquu helay, shaqadiisii buu tumaa.
Aad iyo aad.
Ninkaa waa u kala kacday. Kana waqtigii baa ku adkeeyey, sanad joog, mid labaad joog, saddexaad joog. Wuxuu arkay dhalinyaro asaagiisahoo baxaysa oo aadaysa Jarmalka.
wadamo kale.
Haye, markii Jarmalka uu aaday baa
Wuu tegay Axmed Dhuxul, wuxuu tegay dalka Jarmalka, farihii buu dhigtay. Markuu farihii dhigtay oo isdhiibay, waxaa la yiri dee faraad waxaa ku leedahay Sweden, bal go-aan baa kaasoo gaari doonaaye nasug. Kaan baa la geeyey Jarmalkana, xoogaa dhaqaalaha xoogaa maasha Allah, isla markiiba xoogaa dhaqaalaha baa loo dhiibay. Dhaqaalihiibuu isla markiiba reerkii u diray, reerkoodii, hooye dee wadankii iyo aabbo kasoo tegay.
Dhaqaale Fiicanna maaha, iska 100 100 dollar iyo jaaniska.
Tan kumaba haysanba, wixii dhan waa laga goostay. Saaxiibadiisu wax la cunay, marna dadkiisii buu lahaa waxa la iisoo diro, lagu qoslay, war xagee anaga wax kana hooyadiisoo Shaah karinaysa oo waxba haysanoo la daalaa dhacaysa kuwii kale. Habartii odaygii farxad, maantayba Ilaahay wiilkayagii wuxuu geeyey meel wanaagsan oo fiican.
Macnaha ugamay baran $150-na inuu usoo diro xataa ugamay baran.
Asaga ayagaybu macnaha mar walba uu wax ka raadinaya ay la yaabsanaayeen. Si kastay ahaataba, markuu dhowr bilood joogay baa la yidhi, Sweden baa fara ku leedahay, halkaasaad ka timid, wadankaagii ayaa kusoo dalbaday, sidaa darteed dib baan kugu celinaynaa. Haye macaano.
Macnaha waa dhibaatooyinka haysta in badan oo dhalinta ka mid ah.
Waaridkiina aysan ogeyn.
Ahey.
Maba fahmayaanba.
Ma fahmi karaanba.
Inta badan.
Waalidku markuu uu la hadlo oo yidhaahdo ay la soo hadlaan, wuxuu oran jiray, idinku wax ii soo diraba, idinkaan idinka baahanay wax. Marka waxaasay la yaabi jireen. Si kasta xaaladii ha ahaatee, dantu waxay ku khasabtay markii la yidhi wadankii baa laguu dirayaa inuu iska ogolaaday. Wuu soo baxay marka, wuxuu yimi Sweden buu yimi. Sweden hadduu yimi, gabar bay xoogaa isfahmeen. Gabadhii ay isfahmeen, runtii sheekaa dhex martay, jacayl baa dhex maray, gabadhii buu guursaday. Xoogaa maaragtay sharcina ilma hadday kuu dhasho sharci waa helaysaa, sheeko noocaasa ka dhacdhacday.
Waana jirtaa. Macnaa dad Ilaahay
Waana jirtaa oo dad badan oo ku qaatay baa jirta, Ilaahay ku siiyey, iyo dad xoogaa lagu adkeeyey, labadu way jiraan.
Aad iyo aad.
Marka nidaamkaasuu ku fekerayey, xoogaa waa lagu adkeeyey. Mar dambe waxaa la yidhi, waxba kuma hayno. Marka muddo badan buu joogaa, wuu iska tegey, Faransiisku ugu jeexay. Faransiiska marka waxaa ka jirta sheekooyin kale, dhaka kale ka jirta. Adigu Faransiiskii buu tegey, naftiisa dabarkeedii iyo dhibaato iyo kadeed badan oo qabsaday darteed wuu hayn waayey meeshiiyo laa ilaaha ilaa xaaskiisa wax usoo dirtay oo laa ilaaha illaa iyo suxulduub buu dib ugu soo laabtay oo meesha yimi. Mudduu joogay, caruur buu ku dhalay, ilaa saddex ciyaala bay gabadhii u dhashay. Axmed Dhuxul wuu joogaa, caruurtiisi wuu la dhaqan yahay, laakiin ilaa iyo yowmana haada ma hayo sharci. Maalin dhexdaas oo aan iswareysanaynin wuxuu yidhi, niyo waxa i haysa inaan iskaba tago oo aan dalkii aado, oo sababtoo ah wuxuu yidhi carruurtii aniga walaalahay ahayd oo iga yareereed jaanisiyay heleen maanta, iyagaa reerkii kaba, iyagaa reerkii wax tara, iyaga ma garanaysaaye, waxbay barteen, aqoon bay leeyihiin, way shaqaystaan. Anigiina halkanaan maaragtay 10 sano Waxaan ku ahay seegseeg ku ahay oo aanan waxba maaragtay ku haynin.
Seeg seeg ku ah. Aad iyo
Sidaa daraaddeed waxaaba iga go-an buu yidhi, hal jaanis baa ii haray oo aan sugayaa, jaaniskaas hadduu ii suurtoobo inaan dhaqaajiyo oo markan aan
Labana waa istusaayo. Marna waxaan is dhahaa, haddaad dalkii aadid adigoon koob haysan oo aan waxba haysan oo faramaran markaad tagtid, dee ninkii dhulka loo gaday wadankii marka la tagna, qofkan qurbuhu ka yimid waxaa loo haystaa wax kale.
Balaayo Iyo ceeb.
Aad iyo Aad iyo aad. Marka marna waxaa iskaga tustuu leeyahay, aadaan iskugu fiicannaha wiilkaas, maasha Allah, Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahayna sharciga ha uga qasba wadankan. Marka dalkii haddaan tagana, caqabadaas iyo dhibaatadaas ayaa iga hor imaanaysa, oo ninkii guri loo gaday dhulka oo hantidii lagu qarashgareeyay oo 10-ka sano maqnaa, haddeer isagoo faramaranoo Ilaahay xaalkiisa ogyahay buu yimid, na waxay igu noqotaa ceebal. Xataa baasaboor iska qaado oo adoo baasaboor la dalkii tag, oo haddii aa wax kasoo qabsan karta kasoo qabso, kadibna iska soo noqo baan ku fakeraa. Sababta tahay meeshaan caruur baa iga joogta, xaas baa iga jooga, inaan iska tago dee caqliga ma gelayso. Marka hadda warkii ugu dambeeyey waxaan walaalayaal go-aan ku gaaray, aniga xaajigayga wuxuu nala sheekaysanay, aadaan iskugu fiicnay. Marka waxaan go-aan ku gaaray inaan baxo oo Talyaaniga aado oo meeshaa sharci ka qaato, oo anoo dee baasaboor haysta aan aeroboorka ka duulo, markaas aan tago wadankaygii hooyo, si la ii dhaho hebel wuxuu ka yimid Yurub buu ka yimid oo waa nin soo degay, Ilaahay baana og bir xaalkayga. Marka hooyooyinka iyo aabbayaasha dalkeenii hooyo jooga, inta badan dhalinyarada qurbaha soo aada wax badan ina ka ogeyn baa jirta. Waxaa jirta dhalinyaro badan oo qarinaysa murugada iyo dhibaatada ay ku nool yihiin, oo diidan, laga yaabo in hooyadood sonkor qabto, aabbahood dhiikar qabo, aysan ka nixin karin, oo dhibaatada maanta ka haysata qurbaha ama Yuruba dhibaatada ka haysata aan la soo koobi karin. Sababtay tahay qof dhan ah kusoo tacabtay oo xoola ah kasoo bixisay oo aada hami dheer iyo hadaf dheer aad ka lahayd, oo inta yimid ku seegseegay oo meeshaas nolosha uga dhacay oo.
Oo qaar aan balwad ayagoon lahayn inta soo galaan balwadii ku bartay, oo dee ma dhihi karna waa hebel, laakiin dad badan oo noocaasa maanta ay jiraan oo ku silicsan oo aan sharci haysan oo maxay ahayd nolosha ka dhacay oo silicsan. Marka ha ogaadaan dadka maanta jooga dalkeena, dhalinyaro badan oo rafaadsan, weliba dadka dadkoodu kasoo maqan yihiin oo kasoo jiraan qurbaha, wiilal iyo gabdhaba meelay u hoydaan aan haysan, oo abti u hooyanayaan aysan haysan, oo adeer aysan haysan, oo habaryar aysan haysan, oo qaraabo aysan haysan, oo aad iyo aad ay u rafaadsan yihiin. Qaraabada qaarna ay xan kuulaba fadhiyaan inta jilbaha laabteen. Haye macaan ku
Sheekada waxaan rabaa inaan kusii socdo Axmed Dhuxul, wiilkii oo nooga sheekeeyey oo Faransiiska. Axmed Dhuxul wuxuu yidhi markaan Faransiiska tegey ayaan waxaan farihii baan dhigtay anoo tayda la yaaban, anaa qaati abi wa abi jaa abi sheeka abaa ku dhacday. Wuxuu yidhi anoo tayda la yaaban oo si allaale iyo si aan yeelaba garan la ayaa waxa dhacday buu yidhi, waxaan arkay nin dhalinyaro ah oo meel cabsan oo aad u dacdaraysan. Ninkii baan marka ku dhowaaday, waxaan is iri bal ninkan Soomaaliga la sheekayso, waa nin dhalinyaro ah. Wuxuu yidhi waa la sheekaystay, waa la hadlay. Markaan la hadlay si fiican buu iila hadlay buu yidhi. Marka wuxuu iiga sheekeeyey Holland inuu fara dhigtay, Holland ay sharci u diiday, inuu deganaansha inay siiyaan ay u diideen, kadibna aada u rafaadiyeen, in la xiray, in la soo daayey, haddana la xiray, la soo, macnaha sheeko dheer Buu galay, in meelo laga saaray, lacag loo diiday, cunto loo diiday, adigu gebigiisuba inuu silic ku soo maray Holland Nolol adag.
aada u rafaadeen, buu u gala. nolol adag.
Markii dambe xataa Soomaali inta saaciday oo wuxuun la isugu dardaray uu saa Faransiis ku soo aaday. Laakiin waa maray dee Holland qurunsatay oo dishay. Wuxuu yidhi meeshan markaan imi faraan layga qaaday, kadibna deber baa la yidhi, naftaada, naftaada deber.
Waa Faransiiska.
Waryaa Ilaahay yaqaan Faransiiska. Faransiiska deber nafsiga wax la dhahaa ka jirta, waa inuu qofku naftiisa isagu deberaa waaya. Wuxuu yidhi
Macnaha wadamadan aan joogno waxa ka jira.
Ha, waa ka duwan yahay, sababtoo ah Sweden oo kale ama Holland ama Norway ama Denmark kaa doontid ba dheh, markaad dhigatid faraha markii asaa lagaaga qaado, waxaa lagu leeyahay meel baa lagu geynayaa, cunto iyo waxaa ku cuntid iyobaa lagu siinayaa, nolol.
Qof la qaabilay baa taa macnaha.
Qof la qaabilay baa tahay.
Ka fekerin meel uu seexdo iyo wuxuu cuno.
Xataa Talyaaniga iyo aynu isoo soconno, isaga noloshaa ka bedelan, tanaa ka adag. Macnaha markii la dhaho de deber, isdeber adeer oo risaaqadaada doono. Marka wuxuu yidhi noloshaas dhaxan baan marka seexdaa buu yidhi, buundo hoosteed baan seexdaa, aad baan u dhaxamoodaa buu yidhi. Sidaa daraaddeed biirkaan ka bilaabay buu yidhi, oo dhaxantaa isaga kicin jiray si aan isu ilowsiiyo. Biirkii bahash way la fogaatay buu yidhi. Marka muddo buu yidhi markuu wiilkii aan arki jiray oo uu i bartay muddo bil ah camal ayaa maalinkii dambe waxaan arkay buu yidhi, aroor baan soo toosay meel agtiisa adee, isaga laftigiisu meel quman may ahayn, laakiin wuxuu yidhi meel maaragtay baan soo toosay mise Haa, mise ambulance iyabaa taagan, meeshii waa xiran tahay oo soonihii baa bac lagu xiray.
Aduu aagagaasaan seexday.
Waa fiiriyey buu yidhi, saan u fiirinayey baan arkay buu yidhi, mise waa ninkii wiilkii Soomaaliga ahaa. Marka wuxuu yidhi waxaan weydiiyey wiilkaas, qabiilkiisaan weydiiyey, hooyadiisaan weydiiyey, dadkiisaan weydiiyey, wixii oo dhan buu yidhi ii sharxay oo ii sheegay. Marka wuxuu yidhi macnaha abtirsi ahaan baa ninkan markaa u gartay buu yidhi, oo ninaan gartay buu Ahaa oo dadkiisii iyo wixii baan fahmay oo waa gartay.
ayuu ahaa.
Kadib in ayihii iyo wixii u sheegtay buu gartay. Si kasta ha ahaatee wuxuu yidhi wiilkii markaan arkay meeshiioo xiran, daawashaan ugu dhaqaaqay, waa ogaaday ilaa lama geli karo ninkii inuu wiilkaas yahay. Wiilkii waa la qaaday buu yidhi, talaagad baa la geliyey. Qolyo Soomaaliya oo meesha joogtay baanu imi oo waxaan ku iri war arrintaasaa jirta oo wakaasoo hawl adag baa meeshaa ka jirta. Maalin dhaweydna weliba waxaa naloo sheegayay maalin dhaweyd ilaa 11 Faransiiska dhexdiisa laftigiisa kuwa isdilay, kuwa kale, kuwa la dilay, ilaa 11 qof in ay ku jiraan talaagad, oo xataa la yidhi haddii aan qabri wax u gadan la helin waa la gubayaa.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Waa masiiba, waa hadda tani weliba waa wax hadda taagan, taasi mar hore ay ahayd.
Isbuucyadan hadda.
Asbuucyadani wax taagan weeye sida naloo sheegay.
Aad iyo
Oo weliba dad aan ku kalsoonnahay oo maaragtay dad muhiim ah ay noo sheegeen. Marka dadka 11-ka ah oo Faransiiska hadda naloo sheegay, waxaa la yidhi dad baa Soomaaliya iyo qaraabadoodii lacag inta soo dirsatay baa la yidhi hanaloo duugo, Haloo duugo.
Qabrigaa loo iibiyo.
Qofkii aan la soo dirinna waa la shiili doonaa. Macnaha waa la gubi doonaa.
Macnaha qabrigaa loo iibinayaa.
Waa qabrigaa loo iibinayaa, qabrigaa loo iibinayaa, meel kale maaha, qabriga ha loo gado. Sheeko noocaasa baa naloo sheegay. Kolba dad aan ku kalsoonahay baa noo sheegay, laakiin Allahu aclam xaqiiqadeeda dhabta. Balse wuxuu noo sheegay Axmed Dhuxul Faransiiska isagoo kuwii goobjooga u ahaa in talaagad la geliyey, markii dambena la aasay oo wiilka waa la aasay, laakiin isagu uu dadkiisii wacay, in uu isagu waalidkii wacay oo yidhi: "Hooyay, waxaan rabaa reerka nooca iyo noocaas." "Haa, waa aqaan heblaayo, islaantii caanood ahayd deriska ahayn, waa kaa wiilka habaryara islaan u tahay." Sheeko noocaasa oo islaan meesha deganeed oo qaraabo ay ahaayeen, wixii baa lasoo helay. Reerkii buu la hadlay wiilkii. Axmed Dhuxul wuxuu yidhi: "Waxaan toos ula hadlay walaalkiis, nin walaalkiis oo weyn oo ka weynaa isaga. Ninkaa waxaan ku idhi, ninkaa Allaha u naxariisto, ninkaasi wuu dhintay." Wuxuu yidhi 9 sano ninkaa, marka 9 sano ninkaa warba kama hayn annaga. 9 sanoba shib buu ahaa, wuu naga aamusnaa buu yidhi ninkaas. Wax wara in dad noo sheegaan oo sidaadaasoo kale qof yidhaahdaan Holland baan ku arkay, halkaasaan ku arkay, saas weeye in nala dhaho maahaane, wax xiriir ah nalama soo samayn.
Wuu nool Aad iyo aad. Marka maanta hooyooyinka iyo aabayaasha raadinaya awlaadooda oo ka maqan waxaa weeye inta u badan dhalinyaro ku seegseegtay qurbaha oo weyday nolol ay ku noolaadaan.
Aad iyo aad.
Ninka la meel uu ku hoydo, ninka la wuxuu cuno, gabadha la waxay cunto iyo waxay ku hoyato, seebay ula hadli kartaa waalidkeed? Dee maba la hadli kartaba, sababta tahay hadalku wuxuu uga baahan yahay lacag, moobeelku wuxuu ka rabaa lacag uu ku gato. Halkii sano ama labadii sano ugu horreeyay hadduu meelo inta tegtegay Ilaahay wax ka siiyey, dee qof 10 sano, dhowr iyo toban sano aan sharci haysan, dee muxuu ku noolaanaya? Waa hawl adag, waa arrin adag. Marka qurbuhu igu soo orad maahan, ciyaalka xaafadda ma ahan. Waad maqasheen hadda Turkiga Soomaaliya lacag yar baa looga soo galaa, waa la iska yimaadaa.
Hadda.
Hadda dhalinyarada markii waxaan arkayay Soolo miyuu ahaa? Haa, Soolaan arkayay oo ka sheekeynaya gabdho yaryar. Gabar tiri: "Waxaan diidanahay in ay Soomaalidu igu caydo oo rag ajaaniba ka baryayso waxay wax ku cunto." Marka qurbuhu sida amoodeen maahan. Hooyooyinka iyo aabayaashaas ay ka maqan yihiin awlaadoodu, Ilaahay waxaan horta uga baryaynaa midda koowaad Ilaahay in uu usoo jeediyo, Ilaahay in uu usoo sahlo. Inta dhibaataysan oo maanta ku dhibaataysan qurbaha oo aan sharci ku haysan, faatixada usoo mara in Ilaahay sharci uga soo sahlo. Marka qurbuhu waa xaaladaas. Dhalinyaradaas maanta 11-ka oo tallaagada ku jirta, hooyadood iyo aabahood inay iska warhayn, inta loo soo diray waaba laga warhalayba, inta lala ayahoo la yiri waa la gubayaa. Soo waarid ma dhalin, soo hooyo ma dhalin, soo aabba ma dhalin, soo tol iyo qaraabo kamay dhalan. Inay u nool yihiin bay u haystaan, waana meyd oo tallaagad bay ku jiraan.
Iyagana qaarkood naftooda isdhaafiyey, kuwo isdilay iyo kuwo iyagu caadi isu deldelayba iyo kuwo isdilay oo gacantooda isku dilayba bay isugu jiraan.
Inta badanba. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad taariikhaha ka sheekeyna maanta qurbaha ka dhaca waxaa nagu kalifay hooyooyinka iyo aabayaasha aan aragnay oo ooyaya oo la awlaadeena waxay naga maqan yihiin 10 sano, 20 sano, 30 sano. Waa qof noloshiisii ay tahay nooc kale.
Laga yaabo.
Waxaa laga yaaba, ha, inta badan dee horta qof caadi ah oo dhan hooyadii ma inkiri karo.
Aad iyo aad.
Hooyadii aabihii ma inkiri karo. Qof dhan oo caadi oo soconaya dee waxbuu tarayaa, laakiin qofka hooyadii iyo aabihiis le ma garanayo. Waa in kaga sheekayn doonaa insha Allah wiilka aniga eedaday dhashay oo maanta Sweden aniga ila jooga, hooyadiisna ay ooyeysa ayadoo waa yeela awalna kusoo korisay agoontinimo iyo rafaad iyo silic ayagoo yaryar uu aabahood dhintay. Si kastay ahaataba, marka xaaladda looga nool yahay qurbuhu aada iyo aada, qofkii garab markaa halo oo ehel halo oo Ilaahay usoo jeediyey inta badan waa baab ama qof kartile oo intuu yimaado Ilaahay sharciga markaa uga dhiibo.
Xaalad adag wey hay.
Aad iyo aad xaalad adag weeye. Intaasaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii Qurba Ifis, qaybtii labaad baa intaa kusoo gabagabayn doonaa Insha Allah.
Sii socon doonaa, insha Allah.
Waxaad sugtaan waa qayb saddexaad. Waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Noole kulan.